Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan isla joognaa maamadii oo maxaa la dhahaa fideogii cabaar ka hor aan soo dhignay. Maamadii hadda gurigeedaa joognaa. Laba cunug waxay dhashay, saddex cunug, mid weyn waaye, lama kulmin Ilaahay qadartii, laakiin laba cunug oo iskuul ka imaaday aa guri iskula imaanay. Waa dareemi kartaa qof laga rabo in ciyaalka iskuulka oo ka bixiyo, maxaa la dhahaa, laga yaabee inay.
Saakay hooyo la jir dilaya markaa arkay, dareenkayga nooc kaloo noqdo, waana u duceeyey.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Runtii muuqaal qalbigayga iyo dareenkayga bedelay, adigana aan hubo inuu kaaga bedelay ama uu bedeli doono markaad daawato. Waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii nolol aada u adag, aada u adag ku jirta, sida muuqaalka hordhaca aad ka aragteen. Hooyadan iyadoo sidaas ay tahay ayaa telefishin ka mid a telefishinada Soomaaliyeed, weliba kuwa ciyaaraha ka hadla, ay u damqadeen xaaladeeda, iyaga oo wareysanaya, wareysi laga qaadayo nin ka mid a dadkii meesha ka shaqeynayay ee ay la shaqeynaysay, inta kala tuuro uu leeyahay: "Shaqadaada qabso, waxaan aad ku mashquulsan tahay ma aragnee." Yacni aabbaha Soomaaliyeedna isagana waxaa laga yaabaa inuusan meediyaha laga wareysanayo iyo waxaas uusan wax fahana ka qaadan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan. Waxaan rabaa hooyadan lambarkeeda intaan kusoo qoray waa kan. Waxaan rabaa hooyadan in la caawiyo, waxaan rabaa hooyadan in loo kaco. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawo doono, waxaan rabaa inaan hooyadaas maanta saacidno. Codkayga ayaan rabaa inaan ku saacido. Fadlan adigana waxaan kaa codsanaa muuqaalka aad daawanaysid inaad share garaysid, like-ta aad saartid. Like-tan muuqaalka meel dheer ayay gaarsiinaysaa, wax sahlan maaha. Marka waxaa idinka codsanaa saaxiibayaal, like-ta inaad ku saacidaan muuqaalka si maamada meel dheer uu muuqaalkeeda u gaaro oo YouTube-ka u dhaqaajiyo, dad caawiyana aan u helno. Hooyada baraha bulshada ayay haysataa. Runtii dadkii oo dhan waa u kaceen oo meel kasta ayaa dabcan looga gurmanayaa. Gurmadkaasaan rabnaa maanta inaan qayb ka qaadano. Ilaahay murugteedii farxad inuu ugu bedelo ayaa u qoran, u qornayd sida muuqata. Marka dadkii oo dhan maamadii ay hadalhayeen, waxaan rabaa annagana inaan ka mid noqono maamadaas dadka caawinayo. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya abwaan Soomaaliyeed oo runtii taariikhda hooyooyinka Soomaaliyeed wax badan ka og oo aan ka wareysan doono taariikhda hooyooyinka iyo hooyo Soomaaliyeed macnaha ay leedahay. Runtii qof hadda maanta loo sharaxayo ma jirto, laakiin shaqooyinka noocaana iyo culayska ay leeyihiin ayuu abwaanka ka sheekeynayaa. Wax yar ayaan rabaa inaan bal idiin soo dhaweeyo Abwaan Rosi oo ka sheekeynaya arrintan muhiimadda ay leedahay. Runtii fadlan waxaa idinka codsanaya, mar kale idinkugu celinaya, muuqaalka like saara, channelkana subscribe ii dhaha. Abwaana, soo dhawow.
Waan dhowahay, Masar Cabdullaahi Daacad. Insha Allahu haddii ilaa yidhaahdo, waan dhowahay barnaamijkan.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ka waran, hooyada muuqaalkeeda waa aragta, dareenkaaga siduu noqday?
Horta marka hore, hooyo iyo aabbo waa wax bini aadamka ku weyn, gaar ahaan dadka Islaamka. Gaar ahaan hooyo xaqa ay leedahay waa ka weyn yahay waana ka badan yahay midka aabbaha uu leeyahay, oo Rasuulka salawaatu alayhi wasalaam markii yani mataqaana la weydiiye, loo yidhi: "Yaa Rasuulallahi, hooyo iyo aabe yaa yani xaq badan?" Wuxuu saddex jeer ku celceliyey in hooyada xaq badan tahay, marka afraadna aabbaha. Marka aabbahan Soomaaliyeed oo hooyada kala tuurayo waan arkay, waa wax runtii dhibaato fara badan marka ka imaan karto haddii yani qalbigeeda loo fiirsho, waa dhibaato. Waayo hooyadan duruufta hayso iyo shaqada ay qabanayso wax isu dhigma maahan. Hooyadan waxay ka shaqeynaya meel dhismo ah oo dhagxaan la qaadayo oo nuurad la qasaayo oo mataqaanaa shaqadan ragga xataa dhib ku ah.
20 jir ay dhib ku tahay.
Nin raga oo 20 jiray shaqadan dhib ku tahay. Hooyada marka duruufta ku kaliftay, isagana waa ogsoon yahay aabbahan kala tuuraayo oo wiilashaas u danqaday oo Soomaaliyeed oo rabeen inay bulshada tusaan hooyada Dhibaatada halkan ku hayso iyo duruufta adag iyo oo mataqaana caruurteeda iyo ilmaheeda iyo xataa waalidkeed inuu nool yahay laga yaabaa oo ay meeshaas ka quudinayso. Marka waxaa ayaan daraa aabba dhan oo loo baahnaa inuu hooyada garab qabto, inuu inta garbaha ka qabto tuuro, maadaama hadda isaga uu yahay nin shaqaale ah, lagana yaabo in muxuu ahay shaqadaas isaga loo idmaday inuu shaqaalaha ku shaqeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeedna kolley badankoodu waa arkeen, qaar baa ka xumaaday runtii. Xataa waxaa jirto, waxaa laga yaabaa qaarkood inay aabbahaas xataa aflagaadeeyaan oo commentiga kusoo qoraan waxyaaba yacni mataqaanaa isaga lidu ku ah.
Laakiin abwaane, ma la dhihi karnaa hadduusan aabbahan xoogaa saan u dhaqmin, uusan hooyadan maanta kala tuuri lahayn, dareenka dadka sooma jiidan lahayn oo meeshaan sooma gaarteen? Sababtoo badanaa maamadan oo kale arrinteeda aaday u kacday, waxaana kiciyey oo wax dareenka u yeelay ay tahay aabbaha kala tuuraayo. Marka in aabbahan kala tuuro dadka dareenkooda ay soo jiidato oo maamada saas caawinaad ku hesho, soo ma ahayn wax qoran oo hooyada nasiibkeediiba noqday in la kala tuuro?
Horta waa daacado, waa runtaahoo hooyadan hadduusan kala tuuri lahayn baraha bulshada ma wada qaateen, qiimaha markaas oo zaa'ida ma yeelan lahayn. Halkii waraysi uu ka qaaday wariyahaas unbaa lasoo dhigi lahay, wax yaraa fiirsa lahay. Laakiin tan waxay u tahay, waxaa jirto wax adiga mataqaanaa dhib aada moodo laakiin faa'iida ku ahaa jiraan. Waxaa jirto mataqaanaa adoon filanaynin inaad yani mataqaanaa heerkan gaaraysid in lagu gaarsiiyo. Intaasna waxaa ka dambeeya Ilaahay maane, bini aadan waa liciifo, wuxuu samayn kari male. Ilaahay wuxuu u qoro horta ay heleen. Baraha bulshada markii la dhigo, sida adiga hadda aad uga hadlaysa oo aad tiraahday hooyadan Soomaaliyeed oo danyartaa caawiya, ya mala dhihi lahayn haddii yani oo kala tuuri lahayn.
Aad iyo aad.
Marka qof waxaa qof dhibtiis qofay dheeftiisa taa liiri.
Aad iyo aad.
Marka iyadana waxaa laga yaabaa inay dheef u noqoto. Annagana aad iyo aad ayaan uga xunnahay horta haddaan Soomaalinaha, gaar ahaan abwaaninta Soomaaliya haddaan nahay, Islaam habartan masaakiinta oo hooyada ah oo garab qabasho u baahan oo caawinaad u baahan, dhibkaas soo gaarayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa mataqaanaa inuu uga dhigo mid dawo ah, Ilaahay uga dhigo mataqaanaa dadka ay caawiyaan, wax dheef ay hesho hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hooyooyinka Soomaaliyeed Hooyooyinka Soomaaliyeed ka waran duruufaha ay ku jiraan maanta?
Iyada kaliya maahan hooyooyinka Soomaaliyeed, qaar cuuryaamiina, qaar indhoolayaala, qaar yacni duruufta hayso aan la fiirsan karin ayaa baraha bulshada ka aragnaa mar waliba. Ummadda Soomaaliyeed ayaana caawiso inta tabartooda ah.
Aad iyo aad.
Marka dal iyo dibadna waxaan ka codsanaynaa hooyadan Soomaaliyeed oo hadda aad aragtaan oo dhibaatada faraha badan haysato inay caawiyaan. Annaga waxaan faraynaa haddaan abwaaninta Soomaaliyeed nahay, anagoo magacooda ku hadlayo, ummadda Soomaaliyeed inay caawiso hooyadaas, garab istaagto, maadaama danta ku kaliftay shaqo aan loogu talagelin rag, dumar aan loogu talagelin oo rag loogu talagalay inay iyada la daalaadhacayso.
Ka waran marka waxaa jiraan hooyooyin kale oo Soomaaliyeed oo maanta xamaali ka shaqeeyo, shaqooyinka ka waran hooyooyinka ay ka shaqeeyaan oo ay carruurta ka biilaan, ka waran iyo duruufaha ay ku sugan yihiin?
Baraha bulshada waa ku arkay, xataa waxaan ku arkay hooyooyin oo shamiinda qasaayo, derbigii yani mataqaanaa dhoobadii iyo mataqaanaa shamiindadii saaraayo oo sidaas ku noqday. Danta waxay ku kaliftay in ay duruufta uga baxdo in ay shamiinda inta qasto derbiga ku salaaxdo. Markii dambena heer waxay gaareen ay fuundi noqdaan oo geometrika ay bartaan. Geometry engineer waxaa la yihahdaa jiro dhismaha, geometry engineer waa. Haddii qofkaasi muddo ku jiro wuxuu fahmaa qaabka loo cabiro geometry ahaan. Fundi markuu qofka yahay, qofna waa kalkaaliya fundi, qofna waa engineer, qofna waa yani mataqaanaa shaqaale oo caadiyaho oo dhoobada qasaayo. Dhoobada ugu hooseysa haddaad ka tagto waxaa noqonaya fundi. Fundi haddaad ka tagto waxaa u dalace engineer ku-xigeen. Markii dambe ilaa aqoontaada hadday tahay aqoon dugsi sare ama jaamacad ah, waxaa gaaraysaa inay engineer buuxa noqoto.
Qaarkood marka waxaa arkay ayagoo mataqaanaa xataa geometry engineeria iskool u galaayo si yacni mataqaanaa ay uga kaaftoomaan inay mataqaanaa shamiindada derbiga ay muxuu ahaay mariyaan.
Daruufaha ka waran marka hooyooyinka Soomaaliyeed ay wajahayaan, soo ma muuqdaan in hooyooyinkeenii ay xaalado iska adag ku jiraan, welibana aada u culus? Waxaa ugu weyn ay xaaladaas ugu jiraan ay tahay caruurtii inay koriyaan oo qaarkood aabbayaashoodii geeriyoodeen, qaarna laga yaabay in aabbayaashii ku dayaceen.
Horta waa runtaa, badankoodu waxay u badan yihiin aabbayaal geeriyooday oo ka tegay caruur oo agooman ah. Qaar waxay ku jiraan kaamam, qaar muxuu ahay waxay mataqaanaa la daalaa dhacayaan in quutulyoonka maalintaas caruurtooda ay mataqaanaa si ay ugu heli lahayd. Laakiin badankoodu inkastay u badan yihiin dad dhintay, haddana nambarka labaad waxaa soo gelayo ragga yacni mataqaan balwadda le oo siiba jaadka cuno, oo laga yaabo maanta haddii uu 100,000 soo helo in uu ku xisaabtamo in dhulkiisa jaada aysan ka badnayn, isla markaana uu lugta ku dhifto inuu caruurtii iyo kula noqdo oo biil ahaan xataa u siiyo. Niyadda wuxuu iska dhahaa haddaad maanta weydo biriyaad helee, islaanta kolley markii aad wax weyso waa deyma jirtee, maanta ilmaha caruurta idaa diriska iyo mataqaanaa dadka oo haysto uga soo deyminayso. Waa nambarka labaad. Nambarka saddexaad waa kuwa ayaga jaadka gado oo maanta haddii la yidhahdo gurigaada fadhiiso, oo ninka qaba xataa uu yidhahdo biil anaa ku siinaayo, waxaa cunto, waxaa cabto, marasho, masruuf anaa iga rabtaa, fadhiiso hadduu yidhahdo aysan ka yeelayn, waayo waxay baratay lacag fara badan oo soo gelayso. Dumarkana waa la socotaa, haddii lacag ay helaan lama xukumi karo. Ninka xataa waxay danta ku kalifaa markaas biilka uu bixin jiray kala bar inuu jeebka gashado, barka kalena uu yihahdo maanta wax sooma helin walaasheediyey, intaanaa soo helay. Iidina waxay ku qancay marka maadaama ay shaqayso, isagana uu baagamundo yahay, wixii yarkahay uu siiyey yaa iida danay u taha meelay dhiganeen.
Aad iyo aad. Marka ka waran xaaladda markaa fiirisid, waxay u badan yihiin soo maha, laakiin haween daruuf u geysa inay shaqeeyaan, haween inay lacag badan helaan shaqeeyaan aaday u yar yihiin. Sooma muuqata marka inay badan yihiin haweenka xaalad ay ku qasabtay inay shaqeeyaan oo ay shaqooyinka noocaas ka shaqeeyaan, weliba dhismaha oo kale?
Horta dhismaha muxuu ahay, waa jirtaa dhismaha in mataqaanaa ay duruuf ku kalifayso, laakiin kuwa jaadka badankooda ayagaa lacagta iskuulka ayagaa baxshaan, masruufka ayagaa baxshaan, mataqaanaa quuta duruuriga ayagaa baxshaan badankooda waa markaan ka hadlayo. Kuwaan marka danta ku kalifayso oo
Laakiin haddiiba caruurtii ay bixiyaan, maxaa la waxbarashadoodii, waa aabbo wax laga rabo, waajib laga rabo, soo maaha?
Aajibku horta sideedaba naagtaada ama xaaskaada inay guriga kuu fadhido oo ay waxba kuu qaban, xataa raashin karin, oo ay diinta islaamka nafare oo adiga raashinka u korayso, badarka u keento, yaa iida iyo caruurta inaa adiga kariso, iidana ay isqurxiso, isku kaa qurxiso, isku kaa ziinayso, si yacni mataqaanaa aad adiga ugu bogto. Laakiin dibadda markay aadayso looma baahno inay isxaragayso, barafuun iyo dhar qurxan inay qaadato looma baahno, sidii shareecada islaamka sheegayso. Marka duruufaa ku kaliftay naagtan iyo hadda hooyadan hadda dhibaatada haysato oo kale. Qaar badan oo iyada camala xataa waxay weysan yihiin inay xataa shamiinto qasaanay la-yihiin. Saasaa arkaysa shaqadaas la geeyey waa graduation. Ha qof kasta heli ma karto, waayo booskaas iyada hadda ku jirto nimaa u taagan, ninka u taagnayna meeshaas waxaa looga reebay inaan isaga la aqaano, iidan la yaqaano, oy dan sheegatay tiri danaa i haysee shaqa meeshaa layga siiyo, saasna lagu siiye. Oo ama xataa nin markaas meesha ka shaqaynayo booska inta laga baxshay iida la geliyaa laga yaabaa. Taasin marka iyada waxay u keenay in caruurteedii iyo ehelkeedii ay meesha ka biisho. Marka dhibaatadanna waxaa looga bixi karaa Soomaali oo horumar gaarto. Horumarna waxay ku gaari kartaa in nabad la helo. Haddaan nabad la helin, Soomaali weligeed dhibaatadan waa kusii jireen. Waayo maanta haddii aad mataqaanaa magaaladaa soo aaday, wadooyinka oo xiranaad aragtay, Balsembiya kasoo qaadoo kale, Bakaaraa ka shaqaysaa, jidka Sanco iyo afar jeegjiina waa xiran yihiin.
Baabuurtiyaa mataqaanaa aa laga joojiyey. Maanta ilmahaada iyo xaaskaada quutulyoonka aad alyoonka aad u raadinayso waxaa laga yaabaa inaa weyso. Dukaan maanta aa saarantaha oo dayn kaa yeelayna ma jiro. Taasna waxaa looga bixi karaa dhibaatada Soomaaliya hadda haysato hadday dhammaato, markaas ka bacdi waa laga yaabaa dowladda inay dadka shaqaalaysiiso oo isku filnaasho la gaaro. Laakiin intii ka sokayso, intaan isku filnaansho la gaarin, dhibkan waa lagu jiraa.
See marka abwaan, haddaa nin odayaho abwaan oo wadanka wax badan ogaa tahay, see isku filnaansho dadka ay wax soo saarkooda ku aamini karaan lagu gaari karaa?
Isku filnaansho waxaa lagu gaari karaa, wuxuu yiri mogtahay dadka waxaan farayaa madaxa inay meyrax ku duubtaan. Wuxuu yiri say meyrax dadka maa meyrax loo madaxa loogu wada duubi karaa? Wuri adiga iska dhaafaa layiri dadka taada madaye, adiga iska bilow, madaxa meyrax ku xiro. Waxaan ula jeedaa ruux waliba oo Soomaaliyeed hadduu nabadda ka shaqeeyo, wax markaas meel qarax ka dhacayo ama meel dhibka soo socdo uu u tilmaamo ciidanka ama mataqaanaa securityka ahaadaana ama ciidanka qarabka sida ama booliiska, hadduu u tilmaamo ou yidhahdo waxaan hala qabto, maalinba maalinta kasii dambayso shacabka waxay ku dhiiranayaan in yacni mataqaanaa hawsha ay qabtaan. Hadduu waddanka nabad naqdana, yaa nin waliba shaqow helaa. Xilliga hore waxaan xasuustaa waqtiga Siyaad Barre, dadka dowladda u shaqeeya dad yaray ahaayeen, laakiin waxaan annaga ku noolayna muruqayna iyo xoogayna, waayo nabadaa jirtay. Maanta dadkii hore marka anagoo muruqayna ku noolayna ayaa ninka saaxiibkay ah maanta hadduu i yimaado lacagaan sii jiray, adiga lacagaa siinaya, ninkaas lacagoo siinaa, maanta quutulyoonkiisa banaanka u yaallaa. Waayo dadkii oo dhan aa wada shaqeeye. Waayo hadday dadka dhan wada shaqeeyaan, ya waa iskaafinaysaa. Inta aan shaqayna dadkaasi ku hoos noolahaya. Laakiin waxaa ka horeeyo in nabad jirto, is-aaminid ay jirto, musuq maasuq uusan jirin. Waddankaa waa la socotaa. Labadan sano hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo, lacagta waa goysa, ciriiriyay noqotay. Ummadda haddaad dhex gasho oo wareysato oo la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan in magaaladii shiid ka dhacay. Waxaana ugu wacan horta dagaalada oo hadda la jiro oo Al-Shabaaba ugu wacan, waayo ciidanka Muqdisho ay joogeen, lacagta soo gasho ciidanka magaalada ayay ku naqa jirtay. Shacabkana saasay u heli jireen, qaar shaxaad ku helo, qaar waalidnimo ku helo, qaar walaalnimo ku helo ay ahayd, iyo qaar ganacsi ku helo. Haddii yacni ciidankii gobolladii loo wada qaaday, magaaladii shiiday naqatay. Nin weliba keebka ku yururaa inta yartaha u haysto ganacsiga uu gedgediyaa. Haddana waa la socotaa, canshuurihii zaa'iday naqdeen, waa bateen. Ganacsigii markii canshuuraha lagu badiyey, ayagana waxay ay kordhiyeen badeecadii waa kordhiyeen. Sigaar hadda sigaarka ugu yar, inkastoo layska dhaafi karo, sigaarka maanta baakadki waxaa waaye $1.25. Maxaa kordhiyey? Ganacsigii canshuurta lagu kordhiyey. Hadda sida aan maqalkeeda qabo, canshuur kale oo cusubaa lasoo saaro oo dadka akoonka u furan yahay oo akoonada wax isugu diro, lacagaha mataqaanaa laga jaraa. Taasi marka culays fara badan ayay u keentay magaalada Muqdisho, oo lacagta yani shaqaalaha dowladda hadhihin, ciidanka hadhihin, magaalada Muqdisho ayay ku shubmi jirtay. Sidaasna dadkii aan oo mataqaan aan waxba haysan ama shaxaadoonka waa dhirgi jireen. Laakiin hadda magaalada ma ahan sidii hore, ma ahan, waana ka warqabtaa. Maanta haddii aad u badato $2 ama $1 shaxaad ku heleen, ewel halkii yani $10, $5 oo ninka saaxiibkaha ku siinayo, ya hadduu maanta $3 ku siiya enafaa tahay maanta maalin joogaada fay waay. Marka sababta keenta ah marka maadaama magaaladii la faarujiyey, ciidanka faarujiyeen, isla markaana ay ku soo noqonaynin lacagtaas gobolada, lacagtaas goboladay jirtaa.